Silo adigana.
Aad u weyn, ani xataa tuwankayga wataa, mana
Maxaa waaye meeshaan iskubiyana? Maxaa shama qabo? Ani meeshaan waa iskaga tagaa shan koobi, maxaa waaye?
Bismillah. Meeshaan sheeko fiiri.
Alaabtan saan
Fiiri, dhegeyso, sheekadan iskula dhuuqaayo waxaa keen, fiiri, sheekadan iskula dhuuqaayo jiilkaa bilaabay, anaa inka daba geenayo.
Ay, hadda waa dhiga
Dhegeyso, dhegeyso.
Bas.
Jiilka so tactical, very tactical waaye, rigid waaye, formationku kusoo gelayo waa imaanaa.
Ani laakiin Ani laakiin baashii laba qof kulama dhuuqin.
Fiiri.
Maalin cusubaa timid, brother, tayada way dhaaftay, cilmihii tayada way dhaaftay. Laba qof aa lagula dhuuqoya meeshaan.
Bismillah. Hay hay.
Everton oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Liverpool. Everton waxaa leeyahay 30kii kulan ugu dambeysay Liverpool oo la ciyaartay, laba kulan keliya ay ka badisay. 15 waa laga badiyey, 13 barbaray keeneen. 2010-ka ilaa hadda Everton laba kulan keliya ka badisay. Kulanka derbiga ugu liita dhihi karaa kulanka inuu yahay oo hal dhinac inuu yahay. Macnaha mararka qaarkii baraajo inuu qabataa laga yaabaa, laakiin inta ugu badan waa laga badiyaa. Sidoo kale Everton waxa waaye formkeeda aad u liitaa oo 2024 sida loo galay laba kulan keliya badisay. Labadaas kulan waxay tahay Burnley ka badisay iyo kulankii hadda Forest oo loo gacan qabtay oo saddex penalty oo cad laga diiday, ilaa hadda dagaalkeeda oo socda. Saa ognahay Liverpool kulankii hadda waxa waaye Fulham oo aad loogu baqayo, oo kulankaas anis macnaha baraajo aan ku saadaaliyey, weliba si raaxa leh ku badisay. Arnold soo laabtay, Arnold inuu soo laabto waa laga dareemay. Weliba Klopp wuxuu u jawaabay dad maalmahan dhahaya Bradley form fiican oo ku jira, Arnold oo u dhamaatay. Wuxuu dhahay Bradley waa nacay, wuu fiican yahay, laakiin Arnold is Arnold, macnaha ninkaas adduunyo kale oo ka yimid. Waa aragteen farqiga uu sameeyey ciyaarta uu soo galayba, macnaha bilowgeedaba waxa waa chance-ka alaabta De Bruyne oo kale dhex bixiyay. Ninkaas ana mar walba waxaa ku tilmaamaa David Beckham oo duwo dheela inuu yahay, waxa waa generational talent waa. Marka Klopp kulankaas waxa isku inuu sameeyey, taageerayaasha waa naxsanaayeen, mucaaradka waxay dhaheen gambar la dhigan karaa, laakiin waa raaxaysteen. Weliba Gakpo kulankan performancegiisa ugu fiicnaa macnaha intuu joogay Liverpool soo bandhigay. Shama, kulankan maxaa laga filan karaa?
Wallahi Liverpool hadda saa sheegtay, kulankan hadda kulan iska naf badan ku jirta maahan, waa iska maxaa la lahaa macaamiile ee Everton u tahay Liverpool oo kulan walba laga badiyaa. Tan kaaga sii daran, Liverpool hadda league waay, goolala waa laga helaa, laakiin yaa goolal ka helo? Markaa goolka soo raadisid aa helayso maahan. Everton maahan naadiyaasha oo risk take riska oo sida Fulham oo kale, Crystal Palace oo kale, Brighton oo kale ma ahan oo soo raadinaya goolasha iyo Brentford iyo gadaal ay galaan set pieces iyo waxaas. Marka maanta dhan waa la weerara, waa la weerara, waana laga dhalin doonaa. Kulanka aad u maxaa la u adag tahay in Everton ay wax ka hesho. Marka waxaa is leeyahay si sahlan Liverpool ku badinaya, 3-1 Liverpool.
3-1 Liverpool aa dhahday. Ibrahim Carab, haddii kulankan aad fiirisid, waxa waaye Liverpool goolal badan waa dhalisaa. Jota oo soo laabtay oo clinical ah, oo weliba na hadda marka la fiiriyo shot conversionkiisa u fiirisid, waxa waaye Liverpool qofka uu clinicalsan inuu yahay, inkastoo macnaha Klopp arrintaas uu diiday oo dhahay Salah ah Liverpool qofka clinical ah, weliba wuxuu dhahay by far macnaha Salah oo ugu horeeya. Marka Liverpool laakiin waxaa leeyahay 16kii kulan ugu dambeysay laba kulan keliya clean sheet qaadato, 14ka kale waxa waa goolalaha laga dhalinaya. Marka maxaa laga fili karaa kulankan Everton iyo macnaha mas adkay karaan, Sean Dyche?
Wallahi Everton haddeertaan kulankii ugu dambeysay ku badiyay markaa fiirisid, niman oo Liverpool qaban karo mu eka, sababtoo ah 10 kulan meelahaas maanta u dambeysay waxay badiyeen oo keliya labada kulan hadda sheegaysay, saddex kulan bareej ay galeen, shan kulan waa laga badiyey. Liverpool haddeertaan u socoto inay horyaalka si xoogaa yar si adkeeyaanoo Man City pressureka inay saaraan rabo. Marka Everton Serie B ma aadaysa horta, waa fakanayaan sanadkan, laakiinse Liverpool inay celin karaan ila maaha. Maxamed Saalax markuu dhahayo Kloppne asaga waxaa clinical ah, Maxamed Saalax ayaa maan ugu jeeda ma fiirsanoy miya? Micnaha Klopp qof kale ma fiirsanoyaasi waa ka yaabanaya maane. Maxamed Saalax sanadkan hadda kulmadii ugu dambeeyey markaa fiirsiin loo galay, adi sida uu soo laabtayba Africa koobkiisa uu soo laabtay Maxamed Saalax, waxaa maleynayaa asaga inuuna waxba soo dhaamaan. Waxaa waaye too many chances oo cunay, too many open chances oo cunay. Waxaa xasuustaa kulanka Brighton ee la ciyaarayay Anfield, afar xaba ka badan oo cunay asii borteriga ah. Kulankii Man United waa cunay, hadda Atalanta waa cunay, Sheffield waa la bedelay, kulankii sii horyaalka Crystal Palace waa la bedelay. Maxamed Saalax uu sheegayo Klopp waxaa waaye Maxamed Saalax oo 2017 jira waa kan hadda maaha. Marka Jotane waxaa aaminsanayaa mar walba inuu asaga yahay ninka ugu clinicalsan kooxda Liverpool. Half chance xitaa dhalinaya gool xitaa aadan filaynin.
Daatada saasay sheegaysaaba 24% oo macnaha shootkiisa oo macnaha uu gool noqday.
Hadda gool ku dhaliyay Fulham arkaysa, xataa Portero waa ka dhex baxsatay, gool ma qaban kara caadi ah, ha ka fagtay, waaba nin nasiib u leh inuu gool dhaliyo.
Taageerayaashooda Jota Jini u bixiyeen, Jota Jini. Ani waa ku raacsanaa marka asoo arkayn waxaan arkaysaabo.
Ani Jota Ha, waa gunman, macnaa nin qori wata waa macnaa inuu hal xaba kugu dhuftaa kugu filan, adi waa dhimanaysaa, ma fahamtay? Marka
Sharp shooter.
Zaid waa ahaa ninkaas Jota. Marka Liverpool Everton waxaan ku saadaalinaya aniga 2-1 Liverpool.
2-1 aa dhahday. Intaan aan minaa u gudbin, haddii su-aal aa ku weydiiyey, Liverpool weli waxay suuqa ka baadigoobaysaa macalin. Hadda plan A-geeda way weysay, plan B-geedana way weysay, inkastoo uusan weli official ahayn. Ninkii Amorim asna waxaa laleeyahay, sida David Ornstein iyo Fabrizio ay qorayaanba, hadda wadahadallada waa joogsadeen, waa burbureen. West Ham hadda soo gasho. West Ham hadda waxaa laleeyahay macnaha private jet usoo kidareysiyo ninka hadda caawa London oo ila jooga.
Waa arkaa sawirkiisa.
Marka hadda Liverpool xaaladeeda ka waran iyo suuqa, maxaa is leedahay, macalinkee kusoo bixi karaa is leedahay?
Wallahi niyo, su-aashaas su-aal waxaa waaye weyn, waa su-aal million dollar in lagu bixiyo u qalanta waaye. Haddaa anaga keeni karno ninka Liverpool kusoo bixi karo, markaas waxaa u qalanaa inaan anaga naqana director football, inaan naqana u qalanaa oo adduunyada aan ka shaqeysano. Su-aal weyn waa runtii. Booskan oo Klopp ka baxaaya in la buuxiyo, nin ku habboon la keeno oo kooxda meeshan kasii wadi karo, waxay u baahan tahay qorshe badan ay u baahan tahay. Ruben Amorim hadda uu dhawaa inuu imaado, asagaa Liverpool aad u anfici lahaa runtii, siduu boonigu u ciyaaray, qaabka u dheelay, sidiisaba Liverpool perfect wuxuu ahaa ninka kusoo bixi karay. Markaa fiirisid Sport Lisbon siduu u shaqeeyo, macallin ciyaartoyda soo saara waaye, macallin isbedelka ku fiican kooxaha banonigan oo babsiiska ah ee raacashada leh oo hal mar lasla weertamaayo, aad u yaqaana systemkeeda. Marka ma aqaan wuxuu ku doortay West Ham inuu aado, Liverpool iskaga dhaafo, I don't know. Haddii marka ay waayaan Ruben Amorim, ninka horena waayeen, kii kale magaciisa muxuu ahaa? Nagelsmann. Nagelsmann ay waayeen.
Alonso ay waayeen.
Alonso ay waayeen, yaa usoo haray marka? Sam Allardyce may keensan rabaan macnaha?
Tuchel, Tuchel, ani waa qabaa Tuchel inay baraaweeyaan.
Tuchel.
Tuchel hadda Ma United hadda
Tuchel United rabta baa.
Hadda ka horaan aniga saadaaliyey Tuchel. Tuchel hadda ka horaan saadaaliyey.
Fiiri, Serial winner waa Tuchel ya.
Inuu Liverpool imaanaya.
Yo idin gamban serial winner.
Tuchel serial winner waa, laakiinse nin horyaal u tartami kara maaha.
Laakiin hadda waxaa leeyahay, mataqaana, dhaatada waxay leedahay macnaha Klopp markuu kasoo tagay kooxiisa minus waxaa bedelay Tuchel. Dortmund markuu tagayna Tuchel aa bedelay.
Mar walba.
Liverpool ma bedeli karaa?
Okay, marka deetada iska raacayna, marka Tuchel inta maro marka.
Nin wax xalis ah, nin wax macallin waxa waaye oo yani wax xalinayna waa yahay, oo geesi ah, oo big name waxa waaye dabageli karo, oo haddana wixii uu meesha ugu tago isticmaali karo waaye, oo isxalin karo.
Laakiin Tuchel waxaa leeyahay macallin horyaal maahana leeyahay.
Macallin horyaal maaha.
Knock out fiican.
Macallin horyaal lama ahan, suuqana kuma fiicno, laakiin suuqa guddiyaa jooga Liverpool. Liverpool suuqa guddiyaa jooga.
Suuqiisa dhan waa zero macnaha. Hadda Chelsea markuu ka tagay kala bar kooxda waa laga diraa.
Liverpool nin fiican jooga Edwards dadka ugu fiican ku jira suuqa, macnaha dukaameysiga iyo waxaas oo dhan ku fiican. Haddana CEO c yahay, suuqa ma halaabaysa, laakiin horyaalka ninkan week in week out kulmo oo badas la waxa bareejiisa ka badan.
And I don't think, because hadda fiiri sanadkan, sanadkii hore xitaa Bayern Munich horyaalka ula qaaday, nasiib iska eg. Dortmund last game badi weysay, haddii badi lahaa xitaa koob ma qaadi lahayn. Marka nin marka Nin marka
Sanadkii labaad xiriir.
Horta Bayern Munich Bayern Munich horta ka taala maalina inaan si fiican u falanqeyno waaye. Kooxda macalinka miya, ma kooxda daalan? Taas horta waa falanqeyn kale noqonaysaa.
Laakiin aniga macalin kaligiis ma ana leeyahay baawer, macnaha waxaa jira political tension aa jiro kooxda, macnaha dagaalo badan.
Tuchel Wax badanaa qaldan.
Xitaa qaan iyo waxan waa la buri xitaa. Marka waxyaabaha xoogaa jira asna, laakiin waxa waaye kooxda marka loo fiiriyo ninkii Nagelsmann markii la burinayay, sidii uu dheelaysay iyo siduu aska dhigay, waxa waaye downgrade
Mu isku dhow ma asaga wuxuu ku fiican yahay kubaddan oo knock out-ka Champions League waxaa soo khatar ku yahay asaga, ha kulmadan oo kala baxa ah.
Tactical, macalin tactical.
Chelsea markuu qaaday Champions League waa aragtay wuxuu sameeyey, Real Madrid soo baxay, Man City final ka qaaday, aad u fiican yahay.
PSG Rafael Benitez isku aboon. Rafael Benitez Liverpool.
Macquul.
Ha, Benitez Liverpool waqtiga jir jira, ha, Benitez waxaa soo khatar ku aan jiray koobabka yarka.
Laakiin waxaan ii sheegayaa Chelsea waqtigii hadda uu joogay, sanadku qaadaya Champions League, sanadku ku xigtay waxaa waaye challenge fiican uu sameeyey. Waxaa ka kala burburiyey adiga half a season asaga number one ahaa, waxaa ka kala burburiyey titleka waxaa waaye right backiisa, left backiisa, Reece James iyo waxaa waaye Chilwell aa dhaawacmay, bedelna uu waayey, halkaasi kooxda ka burburtay. Ma laakiin half a season Chelsea way duuleysay horyaalka number one ay ku jirtay.
Anyways, adi Liverpool hadda soo laabano, macalinka oo Liverpool hadda kusoo bixi karo after Alonso iyo Nagelsmann iyo maxaa Amorim adii
Mid cusub. Mid cusub aa caawada soo baxaba oo diiran oo Feyenoord yaa baa qaada weligay arkay aliya.
Feyenoord macalinka laakiin waraa macalinka Feyenoord waa
Hadda cabaar isku day magaciisa xitaa xasuus waa keeni waay.
Erezo, yaarta.
Ma laakiin macalinkaas ka socda, wallahi macalinkaas wadankeena ku socda khatar waa wallahi.
Fiiri mees ka soo
Yani wuxooda dhaatadooda waxoodii ay isku qasqasteen, ninkaana yani soo baxay fahat.
Slow, slow.
Ma iska soo qaataan kii ay nagu soo dhisaayeen Captain Steven Gerrard maro Rangers inta kala shitay oo Aston Villa imaaday? Waxay dhaheen Aston Villa oo madax kusoo degsanaa waa noo imaanaa.
Steven Gerrard Liverpool imaado waa marka Serbia aad leedahay.
Aston Villa hoos
Anyways, hadda laakiin macalinkan oo ciyaaro, macalinkan oo macalinku ee Brentford oo kale, Thomas Frank haddii ka sheekeysanayni, Robert Zerbi oo kale joogo, inkastoo Zerbi banoonigiisa uusan aad Liverpool aad, laakiin Thomas Frank ee Brentford joogo kale oo kusoo baxa.
Unai ka waran, Unai Emery?
Unai Emery xitaa, asaga xitaa another profile waaye oo macalin aad u fiican ah. Unai Emery aniga dadka difaaca ku jira shamaaqo meesha markasta waa ku daayay Unai Emery. Unai Emery dadka Arsenal fans horta aad u neceb yihiin. Unai Emery wuxuu ka helaya ma aqaan ana Unai Emery Aaminsanahay prolific manager inuu yahay, wallahi macalin aad iyo aad u fiican waaye.
Unai Emery.
Coach fiican.
Asagana cup games ma ku fiican yahay, horyaal amuusan ku fiicneen asagana eedee Tuchel oo kale.
Laakiin horyaal ma ku fiicno goormaa laha mataqaana? Markuu koox weyn horyaal tartameys u qabtay. Hadda markuu PSG joogay 2da sano joogay, sanadan waa laga qaaday, sanadan wuu qaaday. Arsenal oo imaaday oo weligeedba horyaal 20 sano ugu dambeysay waxba muu qaban karin. Kadib
Arsenal koox muusan haysan wallahi.
Waqtiga very waqtiga
Koox muusan haysan, waqti xun kusoo aaday Arsenal.
Waqtiga oo Arsenal imaanaya, waqtiga Arsenal imaanaya, even Pep Guardiola xataa wax ma u qaadi karin Arsenal.
Waxba ka qaban karin, exactly. Okay, marka kooxaha kale u qabteena fiiri. Waa
Language barrier waa jira Arsenal.
Sevilla, Villarreal ma koob
Good evening.
Good evening oo kala taageerayaashii iyo wixii dhan waa ku kaceen micnaha kiisa micnaha ka dhaadhicin kara.
Laakiin waa u qalmaa second chance, waa u qalmaa second chance, waa u qalmaa Tuchel, maxaa lahaa magaciisa Unai Emery markaan inuu qabto koox weyn waa u qalmaa ha.
Exactly, ani pointaas qabaa. Weliba had Liverpool haddii u dhiibtaan banoonigooda camal loo yaqaano banooni highline-ka eh ee weerarka leh ee la isku soconayo maantana difaaca aan la gelaynin.
Saxanta, wallahi waa saxanta, sax waa. Sax waa, sax waa. Banooniga
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Banoonigan Aston Villa oo hadda ku dheelooya, hadduu u helo investment fiican iyo ciyaartoy waaweyn, wuu u qalmaa hal chance kale oo koox weyn wuu u qalmaa.
Exactly, wallah Aston Villa hadda xog sameyn waa aragtay sanadkan Champions League na soo baxayn u dhow yihiin. Waa qarnigan sida loo galay markii u horreysay Champions League soo baxayaan waa soo baxayaan.
Carabo, maxaa dhahday? 2-1 ma dhahday mise 2-0?
2-1, 2-1.
2-1 uu dhahay.
Jiilka adigana?
Okay, aniga waxaa waaye bahal wax kale iga soo dhex gelisay. Aniga xitaa 2-1 aan ku taagnaa because the last saddexda kun ugu dambeysay Liverpool Everton Goodison Park 2-1, 2-1, 2-1 ay ku badiyeen. Shanta kulan hadda ugu dambeysay Everton gool way dhaliyeen. Liverpool gool waa laga helayaa. Liverpool ninka inta badan Everton meel ka saaro oo dilo waxaa waaye the last nine games eight goals iyo five assist camal waxaa waaye Maxamed Saalax waaye. Waana ku raacsanahay Carab inuu waxa waaye uu form ugu xumaa ebed uu ku jiro Maxamed. Waa la yaabaa ayaanta maalin xitaa dhexdaas xitaa garabkiisa in laga soo wado, xitaa Atlanta xitaa afka hore la wiirsinaya, xitaa waa lagu wareejinayay boosaska, yani markii ugu horreysay aan arko. Marka aniga waxaa waaye 2-1 aa i qornet, xisaabteeda 2-1 ay kusoo baxday, 2-1 teesaan ku adkeysanayaa, 2-1, 2-1 inay Liverpool ku badanayso.
Islo adigana?
Aad u weyn, ani hataa 2-1-kayga wataa, mana
Maxaa waaye meeshaan iskuubiyana? Maxaa shama qabo ani meeshaan waa iskaga tagaa shan koobi, maxaa waaye?
Bismillah. Meeshaan sheeko firi.
Alaabtaan
Sheekada firi. Dhegeyso, sheekadan iskula dhuuqaayo waxaa keen firi, sheekadan iskula dhuuqaayo jiilkaa bilaabay, anaa inka daba geenaayo.
Ay, hadda waa dhiga waa dhiga
Dhegeyso, dhegeyso.
Bas.
Jiilka so tactical, very tactical waaye, rigid waaye, formationku kusoo gelayo waa imaanaa.
Ani laakiin Ani laakiin baashii laba qof kulama dhuuqin.
Firi.
Maalin cusubaa timid brother, teeda way dhaaftay, ilmihii teeda way dhaaftay, laba qofaa lagula dhuuqoya meeshaan.
Bismillah. Hay hay, ku soco, ku soco.
May, baasha sharci hala keeno, qofkii hore dhaho haloo dhaafo wixiisa.
Maya, dhow qofka dhow kale wuxuu leeyahay mataqaanaa excuse kale wuxuu leeyahay waa lagu qasbay, waa lagu qasbay maanta dhow.
Xoogaa xumaanaysaa.
Ma ku soco.
Ha, wax xumaane.
Hadda waa soo dhacdayna tan zaaid waay tan.
Firi waraa Slowo, ciyaartan
Maya, qofka sababaha sheego, qofka sababaha sheego, firi, qofka hadduu rabo inuu kula dhuuqo baasha hanaga dhaadhiciyo. Aniga reason kuu sheegay mogtahay, saddexda kulan ugu dambeysay waxa waaye 2-1 2-1 ay ku dhamaatay Everton, waxa waaye Goodison Park. Shantii kulan hadda ugu dambeysay waxa waaye gool ay dhaliyeen Liverpool, gool waa laga helayaa. Ninka inta badan oo Everton ka dhiciy Liverpool waa Saalax. Saalax out of form waaye. Ani baasheeda sababaan u yeeshay mogtahay, magaciisa sababaha u yeeshay marka 2-1 kaas.
Islo adaan iska dabraacusi sabab.
May, hadda maxaa la dhahay, anaa 2-1-ka macnaha waxa usii narrow win in macnaha Everton ay ku jiraysa difaac mahane. Markaa fiirisid waada kulmadii ugu dambeeyay Macnaha clean sheetkaada badnaa Liverpool markii u baxaysa, maxaa la dhahaa, Everton u baxaysa kulmadii ugu dambeeyay, afartii kulan ugu dambeysay hal kulan keliya hal kulan keliya dhalisay.
Anaa ka boodaybo, anaa ka
Haye haye, Carab, inta u boodi, inta u boodi.
Tuumanka waa ka boodaybo, 2-0 Liverpool waa ku badinayso.
2-0 laba qaadatay. Hadda saasaa dhiirayo marka haddii
Ka dababooda ka yeeli.
Saasaa dhiiro.
Saasaa dhiiro, fiir ninkaan jaa wataay.
Maya maya, hadda macnaha wax ku waday hadda markaan
Runtii dheer wataa meel kastoo gashanaayo. Bismillaahi raxmaan.
Walaa beri ninka macnaha adi inaa la xifaaltantid ma rabtaa inuu kaa ordan maratid miyaa macnaha?
Waya bana.
Intaa Liverpool ka bixin, akhyaariya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda Arsenal iyo Liverpool xoogaa jahwareer yaraa galay oo labo labo kulan oo waxaa laga badiyey oo seasonkooda wax zaaid u waxyeeleeyey. Liverpool Crystal Palace, Arsenal Aston Villa. Kulamadan hadda soo socda markaa qiimeysid, yaa is leedahay labadooda hadda chance-ka ugu fiican haddii ba City horyaalka lagula tartamayo ama laga qaadayo heesto labadooda? Waxaa ku bilaabaa jeelka, labadooda Arsenal iyo Liverpool.
Horta haddii aad u fiirisid, maxaa waaye, kulamada harsan aad u fiirisid, waxaa waaye waxaa kulamo fudud Liverpool oo chance fiican halkaas heshato. Laakiin maalin dhaweed waa ka shakisanaa Liverpool, waana ku soo baxday. Ani adiga yani waa ku sheegnay daal, waa ku sheegnay Liverpool inay daalan tahay. Intaana waxa waaye san ku dhicin burburka labada maalmood ka horaan sheegnay inay daalan tahay Liverpool oo maalin walba ay Allah ku fakanayso. Laakiin taas si lamida Arsenal iyadana daal kale kusoo baxay halkaas, xitaa Arsenal hadda kagama fiicno, ma fahante? Marka ani mar walba waxaan isleeyahay Liverpool xoogaa karoon raggiisa wuuna siiyey hadda raggiisa. Arteta waxna ma nasinaya ragga, waxa dhulkuu gelinoyaa. Marka taasna waxa waaye waa factor kale. Ani waxaan isleeyahay Liverpool fursad fiican haysata haddii ay kufto waaye Manchester City.
Haye Carwo, labadooda hadda yaa chance fiican, yaa fursad fiican?
Wallaahi pointiga oo ah labadooda inay daalan yihiin hadda way jirtaa, laakiinse ani waxaa aaminsanahay hadda labadooda markaa fiirisid dadka ay rajada ku jirto Arsenal inay tahay. Liverpool waxaa umalaysaa inay isdhiibeen oo kale. Hadda Klopp bedelada uu sameynaya markaa fiirisid iyo afar nin hamar la bixinaya, hamar afar nin la fadhiisinaya, iyo waxaa umalaysaa inuu dhahay tan waa dhamaatay camal inay ka tahay umalaysaa. Marka labadooda waxaa isleeyahay hadda weli baahida waxay ku dambeysaa Arsenal. Marka haddii ay kufto Man City, waxaa aaminsanahay in Arsenal ay ka faa'iideysan karto.
Islow, haye.
Aniniyo horta waxaa aaminsanahay weli baashkan maadaama hadda gacanta City oo ku jiro labadooda inuu 50-50 u yahay, intaa wixii ka dambeeya iska mentality ay tahay mentally. Hadda Arnold oo kale hadda wuxuu sheegay kulankii macnaha Aston Villa, wuxuu dhahay Arsenal hadday naga horumar leedo, dhahay Aston Villa way ka badi lahayd. Hadda inay Aston Villa ay macnaha ka badiso, macnaha ay guuldareysato, waxaa keeno dhahay macnaha over excited ay noqday, marka anaga naga badiyey. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa laga yaabaa inay macnaha saameyn karaan, mentalitydaas oo kale iska jiri kara. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid, waxaa isleeyahay aniga waa iska 50-50 oo City haddii wax waayaan Arsenal, laakiin chance waxay ku haysataa waxaa City haddii wax wayso waxaa gool dhalin haysataa oo macnaha waxay ilaashan kartaa haddii kulamadeeda badiso, chance meesha soo ka haysataa. Xitaa marka hadda Liverpool haddii City la qabtay, xitaa Arsenal in lasii qabtay sugaysa ayadina. Marka halkaas xoogaa ayada marka dhibaato u tahay oo laba kooxood wax ka sugaysa ama goolasheeda inay basato kulamada soo socda, macnaha hadda maadaama sagaal gool laga badan yahay inay goolasha halkaas ka keensato. Marka weli waxaa isleeyahay meesha furan tahay, laakiin haddii City macnaha ay dhacdo, Arsenal macnaha chance ugu fiican haysata, inkastoo Arsenal kulamada u harsan ay adag tahay oo kale.
Niyo ani hadda ku darsado, waa sax waaye, way iska agdhow yihiin fursadaha ay u haystaan haddii City ay kufto, inkastoo unlikely ay tahay inay City kufto hadda kulamada u harsan oo aad ay rajadu u yar tahay. Laakiin waxaa isleeyahay Arsenal waa haddiisan uu Arteta uu balaayo kale iyo waxyaalo kale oo farmasoonka uusan iskaga dheelin oo dheelsiisto ciyaartooydiisa ugu khatarsan shaxda kusoo caano maalana iyo wuxuu cidda oo ka biilan jiray oo dib ugu laabto. Marka Arsenal xoogaa, Liverpool waxaa xoogaa weli waxaa ii muuqda oo hadda jeelka uu ka dhawaajiyey still leaky waayo oo goola laga dhalinayo. As long as gool laga dhalinayo, jaanisyada aa ciyaarta ku badinaysid aaday u yaraanay. Laakiin ciyaarta markay eber eber tahay, hal jaanisa u baahan tahay ama laba jaanisa u baahan tahay. Arsenal gamekeeda inta badan game ayada gacanta ku hayso waayo, inay disaster dhacdo maahane inta badan gameka ayada controlsho oo gacanta ku hayso. Marka waxaa is leeyahay wax yar ama way siman yihiin fursadaha ay haddii City kufto ay ku qaadi karaan ama Arsenal wax yar 5% camal aa badan. Aad umahadsantihiin.
Okay, hal factor kale, raali noqda. Hadda waa isla afgarnay yani in waqtiga hadda waqti xasaasi ay tahay. Waxaa kaloo isla afgarnay hadda in xoogaa daal uu jiro ciyaaraha. Haddana waxaa waye seasonka dhammaadkiisa waa kooxaha xitaa relegationka xitaa isaga kaa dhigi karo. Game walba waxay noqonaysaa dagaal iyo waxay noqonaysaa iyo hard game. Adigoo intaas fiirinaya Liverpool iyo haddaa fiirisid iyo Arsenal, teeba waxa waaye match winners badan?
Teeba rag waxa waaye go'aamin kara ciyaaraha ay haysato Arsenal. Ciyaartoy decisive ah ma haysataan. Taas iyadana factor maaha miya? Hadduu aragteen maanta ugu dambeysay Trent usoo laabtay Liverpool, siduu decisive u yahay oo wuxuu go'aamin karo.
Ana hadda markaa qiimeynayay, purely waxaa ku qiimeeyey labada team iyo awoodooda iyo maxaa la wax saas ku qiimeeyey, laakiin marka usoo laabatid oo kale hadda mentality oo kale iyo match winning, maxaa la dhahaa, players oo kale, yes, Liverpool a xoogaa ay is leedahay, maxaa la horena waa ula tartamay City oo kale inay composure ay heli karaan ciyaaraha ugu dambeeyo. Even xataa fixtureska haddaa fiirisid, Arsenal favorkeeda maahan oo hadda Chelsea iyo Tottenham inkastoo ay saddexda team loo wada ciyaari doonto iyo Manchester United oo Old Trafford lagula ciyaarayo, game sahlan maahan. Marka saas u fiiri, sidoo kale waxaa kusoo baxaysa fursadaha inay maxaa la lahaa ama u sameyn yihiin ama Liverpool fursad fiicnaanaysa, laakiin waxa ku qiimeynayo waxaa waaye fursadda ee team walba gacanteeda ay ku haysato iyo maxaa la lahaa systemka u fadhiyo iyo qaabkii usoo ciyaarayeen seasonkan, saasaa ku qiimeeyani.
Mid kalena waa jirtaa oo hadda match winnerska oo sheegay jiirka sanadkan dhanba horta way jirtay. Liverpool waxay meeshan kusoo gaartay waxay ahaayeenba nimanka afka hor ka dheelaayay oo markasta gul siinayay, ayagoo xitaa xun iyo ayagoo liita iyo ayagoo xitaa u qalmi mararka qaar inay badiyaan 90-ga inay badiyaan. Waxaa keenaysay nimanka markasta chanceka siinayay oo gool dhalinayay, Nunes oo kale, Maxamed Saalax iyo Jota, iyo hadda ayagii ka dhamaatayba. Hadda Liverpool wax jiidaa la xitaa hadda Maxamed Saalaxina waa ka dhamaatay, Nunes waa ka dhamaatay, Jota dhaac soo laabtay, Gakpo ma la arkaayo, Diaz gool ma dhaliyo. Liverpool hadda waxaa la isku haystaa yaa gool dhalinayo, jiidaya la isku haystaa oo intaa uu dhameynayo lebis.
Okay, laakiin ayaga shan ay haysteen, shan iyo lix ay haystaan, shan iyo lix camal ay haystaan, ma fahatay? Haddii inta afar xitaa afar hadday ka dirsan tahay xitaa laba kale ay ku fakanayaan, laakiin Arsenal Bukayo Saka waa ninka decisive ahaa. Very Bukayo Saka waa seasonkan ninka decisive ah, asagana daal badan waaye hadda waa ku soo baxay, aad baa loo ciyaarsiiyo, overplay lagu sameeyey.
Waxyaalaha kaan lahaa waxaa kamid ah matalan gamekii Arsenal ayadoo controleyso oo haysato tembadii everything, waxay u baahnaanaya just Kai Havertz inuu uu banooni oo gadaal uu kasoo ordo oo dhaliyo, simple. Ma fahamtay?
Macnaha meesha haddii asoo koobo waxaa isleeyahay match winner hadday noqoto, individual brilliance hadday noqoto, Liverpool Arnold waxa waaye out of nowhere wax ka abuuri karaa. Qof Arnold oo kale ma haysana. Salah oo kale macnaha waxa waaye kulamo oo shakhsi badan karaa. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid, waxa waaye Liverpool aa sareysa. Haddii collective dhadaasay team ay noqotay iyo tacticana, Arsenal horeysa.